Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Aadanaha Dowladda Hirshabelle ayaa Jowhar ka furtay kulanka amniga iyo nabadda dowlad goboleedka Hirshabelle, waxaana kasoo qayb galay haweenka magaalada Jowhar. Waxaa kulanka inta uu socday looga hadlayay doorka haweenka ee ku aadan ka qaybgalka dib u xoreynta. Qaar ka mid ah haweenka kasoo qayb galay ayaa kulanka ka hadlay.
Qalabka aan sidno, daawada aan wadno, midka soo dhaawacmo barbaradayna ay macnaha inay kasoo qayb galaan, ay garab ayna siiyaan maadaama ay usoo xaadireen. Aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa. Waa ujeediin madaxweynahayna ku jira Hirshabeelle, gudoomiyaha gobolka ku jiro, laguma kala maqna. Maanta garabaa layskaga rabaa maadaama aa issoo xil qaanteen idinka, aad iyo aadaan idinkaga mahad celinaya.
Waxaan u mahadnaqaa aan baraarujin iyo dhiirigelin igaartayni macaanta badneed madaxweynaheenii, madaxweyne ku-xigeenkii, guddoomiyaasha gobolka oo Axmed Meyre Makaraan, Cali Jayte Cismaan, Mudane Cali Guudlaawe Xuseen, saraakiisha sharafta badan leh, naftoodii iyo maalkooda u hureen dalkooda. Manay gabar tahay iyo manau gees yahay, guuleysta. Midda lamaad, haweenkiiow, waa baraarugsanayna, waa nala dhiirigeliyey, magacaa nala bixiye. Magacayna haddaan nahay gabdhaha heer Jowhar, aan ishilqaano, kor aan isu qaadno. Waxa aan joogno waa gobolkeeni Shabeellaha Dhexe. Ragga dhiig baxaya annagaa dhalni, kan cadowga xureynaya annagaa dhalni, cadowga annagaa aragno, colaadda annagaa aragno, nabadana anukaa aa baraarujino.
Waxaan isku boorinaynaa inaan garab istaag aan sameyno haddii aan nahay haweenkii Hirshabeelle. Maasha Allah, tabaarakallah. Waxaana aan rajaynaynaa inay wax walbo haddii Ilaha awoodda la ogolaado ay noogu dhammaadaan guul iyo gogonimo.
War sabaayad aan dubno, war coodka aan qaadno, alla coodka aan qaadno.
Nabadda iyo inaan xoogga saarno waxay dadkeeni, ciidankeeni, madaxweynaheeni Hirshabeelle, dowladda federaalka, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyihii gobolka Shabeellaha Dhexe, waxay intay suuga u qaateen, sabanka u qaateen cadowgii Soomaaliyeed na jubdeeyey, na haleeyey, na halaagay. Haddana waxaan u leenahay inaan garabkooda istaagno, diyaar baan u nahay.
Marka waxaan leeyahay gabdhahayna soo dhowaada. Waxaan nahay calaamadayna waa ujeediin. Gobolka maxaan kuu sheegaa, Xamaraa laga qabtay barnaamijkan, haddana waxaa ku xigsanaya gobolka Hirshabeelle. Hirshabeelle waxaa caasimadiisa noqotay kow noqotay. Marka waxaan rajaynaynaa hadduu Ilaahay raali ka noqdo in aan ka qayb qaadano nabad sugidda. Hooyaan nahay, hooyana waxay jeceshahay in nabadda iyo amniga ay ka qayb qaadato.
Haddaan nahay haweenkii dhallinyaradana, waxaan u taagannahay amniga iyo nabadda Soomaaliyeed inaan qayb ka qaadano.
Wasiiru dowlaha wasaaradda haweenka Hirshabelle Sacdiya Maxamed Nuur ayaa dhankeeda sheegtay in haweenku ay garab taagan yihiin ciidamada xoogga dalka.
Waxaan u istaagnay inaan garab istaagno dhaqdhaqaaqa amniga lagu sugaayo ee ka socda geyga Soomaaliyeed, gaar ahaan sida aad ka warqabtaan deegaanka Hirshabeelle, gobolka Shabeellaha Dhexe iyo gobolka Hiiraan intaba kacdoonka ka dhacay, inaan garab istaag u samayno. Waxa dhimanayo waa wiilkayni, waxa dhimanayo waa walaalkaa, kan dhimanayo waa ninkaagi. Dadka ilmaha saqiirka gowracayay, gubaayey oo intaas 15 sano tuulo tuulo raashin u gudbi karta ayna jirin, dameer raashin u wada Buulo Burde, dameerkii xataa lagu gowracay raashin oo u wado. Cunaqabatayn, ha noolaanin, waxba ha cunin, ma dhaqaaqi kartid, ma hadli kartid, xoolahaagii iyo hantidaadii iyo dhiiggaagaa la banaystay. Waxaa ku baaqay dagaalkaas in la galo oo layska xoreeyo. Horumarna lama gaari karo iyadoon nabad la helin.
Ugu dambeyn, wasiirka haweenka dowladda Hirshabelle ayaa hadalka qaadatay.
Waad dareemi kartaan barnaamijkan wax loo daafuray lafdhabar inaa u tihiin haweenka, inay amniga lafdhabar u yihiin, oo haddaan kacno haweenna xanaaqaan aan nala hor istaagi karin. Dumarka waa lafdhabarka nabadda. Wax loo dhahay wax rafaada, dhibaatada nagu dhacda, wixii qaxa, wixii la xoogo waa dumar. Marka waxaa naga go'an ka wasaarad ahaan in aan wasaaraddii iyo ra-iisul wasaaraheena barnaamijka ay bilaabeen meel kasta oo Hirshabeelle haweenkeeda joogaan lagu daahfuro. Waana shaqaynaynaa, way soconaysaa.
Ilaa aan ka ogaana gabar xur oo waddadaas raaxo ku maraysa la hela. Shabaab ma dilnay, ma duugnay, ma aasnay, ma guursanno, goof lama degno, lama guurno. Saddexdaa shay waaye: waa laa guur, laa guri, laa goof. Lama degna, ma guursanna, mana la soconno.
Cabdiraxmaan Guutaale, Hirshabelle TV, Jowhar.